Xuska sanad guuradii saddexaad ee ka soo wareegtay kadib markii albaabada la iskugu dhuftay shabakad warbaahineeddii Haatuf ayaa waxaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa, iyadoona ay ka soo qayb galeen qaar ka mid ah suxufiyiinta ka howlgala Somaliland. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay tafatiraha wargeyska Haatuf, Axmed Cali Cige, iyo guddoomiyaha wargeyskaasi, Yuusuf Cabdi Gaboobe.
Runtii waxaynu ka warqabnaa dhibaatooyinka iyo tacadiyada ee ka dhanka ah ee warbaahinta Somaliland muddadii xukuumaddan Siilaanyo ay jirtay, gaar ahaana waxyaabihii dhacay saddexdii sannadood ee u dambeeyey, oo ay ugu horeyso Haatuf oo 3 sano in xorriyatul qowlkii iyo xaqii warbaahintu lahaa si weyn gaboodfal loogu sameeyey.
Laba qodob ayaa lagu xidhay Haatuf. Qodob wuxuu ku saabsanaa musuq maasuq ka jiray wasaaradda macdanta. Qodobka kalena wuxuu sheegayay, uu tilmaamayey awood maroorsi, dad aan la dooran oo awooddii dalka ku amar taaglaynaya. Labadaa qodob ayaanu bayaaminay, labadaa qodob ayaa lagu qoonsaday Haatuf. Dadweynaha Somaliland waxaanu weydiinaynaa, labadaa qodob wax ma laga arkay, mise Haatuf baa ka gardarayd xukuumadda madaxweyne Siilaanyo oo ka been sheegaysay, mise wargeyska ayaa xaq ku taagnaa oo wixii wax jira ayay ahaayeen? Weliba berigaa way sahlanayd 3 sannadood ka hor markii Haatuf la xidhayey, musuq maasuquu ka yaraa intan iminka xadhkuhu goostay.
Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay garyaqaan Guuleed Axmed Jaamac oo ah qareenka u doodaya wargeyska Haatuf.
3 sano ka hor maaroortii aan maqalay in la xidhay Haatuf, ismaan lahayn 3 sannadoodoo dambe ayaa Haatuf sii xidhnaan doonaa. Sababta aan isku lahayna waxa weeye, dastuurka Somaliland wuxuu damaanad qaadayaa dadku inay xorriyad haystaan, warbaahintana wuxuu damaanad qaadayaa xorriyad. Waxaa iyana muhiima la isxasuusiyo, dacwaddii Haatuf lagu soo eedeeyey Yuusuf iyo Axmed, wargeeska Haatuf dhinac kama ahayn, kuma jirin dacwadda. Garsoorihii dacwadda xukumayey qaraarkii unbuu ku soo saaray, wargeeskana waan xayir. Wargeeska hore albaabada loogu laabay. Runtii xayiraadda wargeeska Haatuf waa tacaddi xuquuqul insaan oo ku xadgudbaysa dastuurka Somaliland iyo xeerarka caalamiga oo ka mid yahay baaqa caalamiga xuquuqul insaanka. Waxaana waajiba in xayiraadda laga qaado Haatuf, Somaliland Times iyo Haatuf Alcarabiya, waayo wargees keliya ma xayiray, saddex wargeys oo isku ladhan oo isku dhafan oo ah kuwii ugu caansanaa dalka ayaa xayiran. Kolkaa wartebintii saxaafadda laftigooda ayay faafreeb isku sameeyeen, waxaa laga self censorship. Marka Haatuf quri ma xayira ee dhiiranaantii dadka warbaahinta qorayay baa iyadana dhibaata soo gaadhay.
Khaalid Foodhaadhi, Saab TV, Hargeysa.